Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii 55aad ee ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya. Qaala raximah llah: faslu. Almuminu maamuuru bificli maamuur wa tarki lmaxduur wasabri cala almaqduur. Musanifku raximah llahu tacaala fusuushii hore ee ka farcamay asalka labaad ee kitaabkan oo ah Alqadar washarc wuxuu inoogu sheegay inay waajib tahay qofka muslimka ahi inuu caqiide saxa ka aamino qadarka, isla markaa sharcigana inuu ka aamino caqiide saxa. Oo alwaajibu cala almu'min tijaaha asharci waalqadari caqiidatan buu hore uga soo hadlay. Waajibka qofka muslimkaa ka saaran qadarka iyo sharciga xagga caqiidahan. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa fasalkan alwaajibu cala almu'min tijaaha alqadari waasharci camalan, waajibka qofka muuminka ka saaran sharciga iyo qadarka xagga camal ahaan. Wuxuu yihi markaa almu'minu qofka muuminka ahi maamuurun waa mid la amray bificli lmaamuur, wixii waxyigu amray inuu sameeyo, wa tarki lmaxduur wixii loo diidayna inuu ka fogaado. Sida uu yihi rasuulku: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Xadiidka Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Waxaan idin amro intaad awoodaan ka sameeya, waxaan idiin diidana ka fogaada. Wasabri wa tarki lmaxduur buu ku amran yihi. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inaga xaaraantimeeyen waa inoo sheegay. Wasabri maamuur wuxuu ku amran yahay bisabri inuu ku sabro cala almaqduur. Marka sharcigii yacmalu bihi imtithaala liamrihi wa tarkan linahyihi, waxaanu ugu camal falayaa wuxuu sharcigu amray inuu sameeyo, wuxuu sharcigu u diidayna inuu ka tago. Qadarkiina inuu ku camal falo ayaa waajib ku ah. Siduu ugu camal falayaana waa maxay? Waa asabru cala almaqduur. Shayga qadarka ka dhashay maqduurkaa waa inuu ku sabro. Maqduurku marka waa laba nooc: maqduurun yulaa'imu nafs, shay qofka loo qadaray oo ku dhacay oo naftiisu ay jeceshahay oo ay ogoshay, kaasi sabir ugama baahna. Laakiin ka sabirka u baahani waa almaqduur almu'lim, waa shayga qofka loo qadaray ee xanuujinaya, waa gayru lmulaa'im linafs, waa kaanay naftu markaa ogolayn oo inay soo dhoweynahayn. Ka mulaa'imkii shukri buu u baahan yahi, ile waa nicme, hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru ama akfur. Waa qadar mulaa'ima baa dhacay, suu le waa imtixaan, waxaa la eegayaa qadarka mulaa'imkaa inaan Ilaahay uga mahadnaqo iyo inaan kufriyo oo aan ka kufriyo oon diido mahadnaqi ama nicmada inaan qariyo. Qadarka markaa mu'limkaa ayaa u baahan ila sabr, qofku inuu ku sabro. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta, isbiruu sabra wasaabiruu, nafta la sabirtama, oo bimacnaa sabirka ku adkaysta. Hada yadulu calaa mashaqati sabr wa hiqalihi calaa nafs, sabirka markaa dhibkiisa iyo nafta si ugu culus yahay. Saabiruu ay tasabaruu waqaawimu, isa sabirsiiya, ku adkaysta sabirka. Waraabituu buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala, oo macnaheedu uu yahay adiimu aaca, adeecistaad Ilaahay adeecaysaan joogteeya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqo, lacalakum tuflixuun, si aada u liibaantaan. Marka aayaddani waxa ay kulmisay sharciga iyo qadarka camal ahaan qofka muslimka waxa kala gudboon, oo waajibuhu tijaaha alqadari camalan waa maxay? Waa asabr. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Noocyadii dee sabirka o dhan baa soo gelaya, weliba asabru cala aqdaar illahi almu'lima, iyo alwaajibu cala almuslim tijaaha asharc oo maxay? Ataqwa. Ataqwana de waa ficlu maamuur wa tarku Almaxduur. Natiijadiina maxay ka dhigtay? Alfalaax fi dunya walaakhira, lacalakum tuflixuun. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi, inahu arrinku wuxuu yahay man yattaqi, ka Ilaahay diintiisa ku dhaqma ee maamuurka sameeya maxduurkana ka fogaada, wayasbir oo sabra, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin, kuwa ixsaan sameeya ajarkooda Ilahay ma dayaco. Marka ayaddana waa sidii oo kale, oo qofka muslimkaa sharciga maxaa kala gudboon? Waajibu tijaha sharci waa ataqwa, waa ficlu lmaamuur wa tarku lmaxduur. Waajibuhu tijaha alqadari camalana waa maxay? Asabru cala aqdaar illahi almulim. Wa qaala Ilaahay wuxu uhi can Luqmaan, Luqmaan wuxuu ka sheegay inuu yihi: yaa bunaya aqim isalaa, salaada oog, waamur bilmacruuf, wanaagga far, wanha can ilmunkar, wasbir, ku sabir, calaa maa asaabaka, wixii kugu dhaca ee dee dhibee naftu ay dhibsanaysana ku sabir. Ina dalika arrinkaasi min cazmi lumuur, waaye arrimaha kuwooda go'aanka fiicana ee saxda ah mid ka mida weeye. Marka aayaddana waa sidoo kale, oo tijaaha sharci waa wixii la amray inuu sameeyo, aqim isalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar, waa taas. Alwaajibu tijaha alqadarina waa maxay camalan? Asabr, wasbir calaa maa asaabak, labadiiba way kulmisay. Wa maamuurun addoonku waa markaa taa waynu fahnay soo ma? Waajibu lmu'min tijaaha alqadari camalan waa maxay? Asabru cala almaqduuri lmu'lim. Waajibu lmu'min tijaha asharci camalan waa maxay? Ficlu lmaamuur, tarku lmaxduur. Wa maamuurun addoonku waa mid la amray fi jaanibi aaca, xagga aacada, bilikhlaasi baa la amray iyo walistikfaar. Qofka muuminkaa aacada laba waajib baa ka saaran. Waajib muqaarina oo ay tahay an yuqaarina aaca, oo aacadu ay ku dul dhisanto. Waajibkaasi waa alikhlaas, waa Ilaahay daraaddii inuu u sameeyo aacada. Iyo waajib waxa weeyaan yakunu bacda aaca, aacada dabadeed ahaanaya, markuu aacadii dhameeyo laga rabo. Waajibkaasina waa maxay? Waa alistikfaar. Waqad jamaca Allahu baynahuma fi aayaatin kaiira, aayado badan Ilaahay waa ku kulmiyey labadaas. Wamaamuur waa mid la amray muuminku fi jaanibi aacati, xagga hogaansanka Ilaahay, bilikhlaasi, ikhlaas buu ku amran yahay, waa tawxiidkii iyo walistikfaar, inuu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisto in uu asturo oo aanu dembiyada ku fadeexadayn, dembiyadan aanu ku ciqaabin uu dhaafo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: faclam anahu laa ilaha ila Allah. Hada huwa alamru bilikhlaas, oo cilmiga loogama jeedo macrifa mujarada, waxaa looga jeedaa macrifa mustalzima lilinqiyaad, sidaynu halaatat usuulka ku soo aragnay. Macrifat lcabdi rabbahu waa inaga sheegnay macrifadaas waxay tahay. Garasho un loogama jeedo, waxaa looga jeedaa garasho midhaheedii waxaa ka dhalanaya ay yihiin inqiyaad, oo ogow Ilaahay inuu macbuudka xaqa kelidii yahay, intaasun maaha ee taana ku camal falo, Ilahay qura caabud oo shirkiga iska ilaali. Wastakfir lidembika, istikfaaru dalab dembigaaga, walilmu'miniina waalmu'minaat, macnaa wixii dembi kaa dhacay oo tarku waajib ama ficil muxarama, oo dee sakhaa'irtu ambiyada waa ka dhacaysa. Walilmu'miniina waalmu'minaat iyagana istikfaar u dalab. Marka labadii baa la kulmiyey, alamru bilikhlaas fi aaca walistikfaaru bacda aaca, oo dee aacadii halkan waa tawxiidka, faclam anahu laa ilaha ila Allah. Istikfaartiina waa taa laga dambeysay, wastakfir lidembika walilmuminiina walmu'minaat. Wa qaala wuxu uhi Ilaahay: anlaa tacbuduu, caabudina, ila Allah, Allah xaqaa mooyaane. Inanii anigu lakum idinka minhu nadiirun baan idiin ahay, wa bashiiru minhu, ilahay xaggiisa ka ahday. Waan istakfiruu rabbakum, Rabbigiin makfiro weydiista, uma tuubuu ilayh, deetana u toobad keena. Labadii baa la kulmiyey, alamru bilikhlaas fii qowlihi anlaa tacbuduu ila Allah, walamru bilistikfaar waan istakfiruu rabbakum. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: qul waxaad tidhaa, inamaa ana anigu waxaan basharun, basharkaasoo milukuma, yuuxaa ilaya, waxaa leey waxyooda, anamaa ilaahukum, macbuudkiina xaqi, ilaahun waaxidun, macbuud quraynaya.
Fastaqiimuu ilayhi, Allaha u toosnaado, tawxiidka iyo taacada ugu toosnaada, wastakfiruuh. Marka waxaa la kulmiyey alamru bilikhlaas oo tawxiidkiya iyo alamru bilistikfaari min adunuub asaabiqa, in Ilaahay istikfaar laga weydiisto dunuubta soo socota, dunuubta waxa weeyaan tagtay ee hore qofku uu sameeyey. Marka ikhlaasku waa waajib muqaarina weeye. Haddii cibaadadu bilaa ikhlaas ay dhacdo, ikhlaas ka daba tega waxba u tari maayo. Istikfaartuna waa waajib laaxiqa oo taacadii iyo wanaaggii qofku uu sameeyey oo tawxiidku u sareeyo laga dabageenayo. Xikmaddana waynu sheegi doonaa. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxu uhi: yaa ayuha annaasu tuubuu ilaa rabbikum fainii atuubu ilayhi fi lyowmi mi'ata mara. Wa qaala wuxu uhi: inahu la yugaanu calaa qalbi, qalbigayga sahwi baa ku dhacaa. Saa waa loo fasiray, siyaabo kalena waa loo fasiray, futuur baa ku dhacana waa lagu fasiray. Wa inii la astakfiru allah, ilahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa fi lyowmi mi'ata mara. Akhrajahumaa Muslimun. Markaa Nebi Maxamed oo ikhlaaskiisa iyo tawxiidkiisa iyo taacadiisa aynu garanayno ayaa wuxuu sheegay anahu yukthir min alistikfaar. Wa rawa Albukhaariyu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alay wasalam yaquul isagoo leh: wallahi baan ku dhaartay, inii anigu la astakfir allah, ilaa atlubu almakfirata min Allah. Makfiraduna waa maxay? Waa asitru wa cadamu almucaaqaba cala ademb. Ilaahay asturid baan weydiistaa fi dunya walaakhira inaanu fadeexday iyo dembiga inaanu igu ciqaabin uu ii dhaafo. Oo min algafri bay ka timi oo asitri ah. Wa atuubu ilayh, waan u toobad keenaa fi lyowmi akthara min 70 mara. Marka istikfaarta iyo towbada cilaaqa ka dhaxaysa, laakiin waxa weeyaan istikfaar kasta towbo ma aha. Qad yatlub almakfira wahuwa cala demb, makfiruu dalbi karaa isagoo dembigii ku sugan oo samaynaya, oo Ilahay dembigan aan samaynayo ha igu fadeexadayn, aakhirana ha igu ciqaabina, iga dhaaf. Lakin towbadda shuruuddeeda aliqlaac baa ka mida min ademb, dembigii in laga foqo oo laga tago. Waljaamicu lihada buu ihi, waxaan oo dhan waxa kulminaya waxa weeye aljaamicu lihada. Marka halkaa maxaynu ka fahmnay? Sida ay muhim u tahay qofka muslimkaahi inuu farabadiyo istikfaarta, inuu farabadiyo, waayo dee tawxiidkii iyo istikfaartii labadaasi ayaa la xidhiidhiyey, tawxiidkana ahmiyadiisa waynu garanayna. Waljaamicu ka kulminaya lihada kan anahu laabudda wey inay laga maarmaan tahay fi lamri wixii addoonka la amray min aslayn, walaa budda fi lqadari min aslayn ayضa. Addoonku wuxuu ku amran yahay oo dee shuruucdii axkaamtii ah laba asal baa lagama maarmaan ah, qadarkana laba asal baa lagama maarmaan oo ah. Yacnaa marka sharcigii lagu camal falayo, camalka qofka sharciga kaga waajibay, tijaaha sharci kaga waajibay, iyo camalka tijaaha alqadar kaga waajibay, mid walba laba asal buu leeyahy. Wa ama alaslaani miyaa labada asal fi lamri xaalo ay ku sugan yihiin wixii addoonka la faray, fahumaa labada asal aslun weeyo qabla alcamali ah, asal camalka horti laga rabo, aw muqaarinun lahu, ama camalka la socdo dee la bilaabmaya. Wahuwa asalkaasi waa alijtihaad, waa addoonku inuu ku dadaalo fi limtithaal, hoggaansanka uu hoggaansamayo awaamirta Ilaah iyo nawaahidiisa, cilman uu ugu hoggaansamayo, bimacnaa dee waa inuu barto, wa camalan uu ugu hoggaansamayo ah inuu fuliyo. Fayajtahid wuxuu ku dadaalayaa fi lcilmi billahi tacaala, oo cilmiga addoonka waajibka ku ahi alcilmu biamrihi wa nahyihi oo qura maaha. Cilmiga waxa ka horeeya oo asal u ah alcilmu billah, inuu Ilaahay addoonku aqoon u yeesho, Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa, waana cilmiga asalka ah ee hadduu maqan yahay cilmi aanu jirine bal waxa meesha yaallaa jahli uu yahay. Cilmiga labaadna waa alcilmu biawaamir illaahi wa axkaamih. Fayajtahid waa inuu ku dadaalo fi lcilmi billahi tacaala Wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa axkaamih. Uma yacmalu, tan waa inuu ku camal falo bima yaqtadii wuxuu keensanaya dalika alcilm, waa min tasdiiqi alakhbaar, cilmigu hadduu yahay khabar, khabarka inuu rumeeyo, waalcamali bilaxkaam, iyo axkaamtii inuu ku camal falo, ficlan lilmaamuuri, samayn ahaan uu samaynaya wixii la amray, wa tarkan iyo ka tegis ahaan lilmaxduuri, wixii loo diiday uu ka tegayo. Wathaani, asalka labaad ee addoonka ku waajibayaa fi lamri aslun weeyo bacda alcamali, camalka dabadii laga rabo, wa huwa alistikfaaru waltawba, istikfaar iyo toobadkeen uu ka toobad keeno min atafriiطi, gaabin, fi lmaamuur, fi ficli maamuur, wixii la amray samayntiisa uu ka gaabiyey, bimacnaa dee nuqsaani ay ka gashay fulinta amaradii ilaahay, qaar uu dayacay ama qaar wax ka mida uu dayacay, aw itacaddi, ama toobadkeen uu ka toobadkeeno xadgudub fi lmaxduuri uu sameeyey oo xadkiibuu ka tallaabay, wuxuu u tallaabay wixii loo diiday. Marka istikfaartu wixii lagu amray samee, ikhlaasanna u samee, intaa dabeedna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waayo bashar baad u tahay nuqsaan inay kaa gasho ficil maamuur iyo tarku almaxduur. Walihaada saa awgeed baa kaana waxa ahaaday min almashruuci, waxaa la sharciyeeyey mid ka mid a khatmu alacmaali bilistikfaar, in acmaasha lagu khatimo istikfaar. Istikfaartaas maxay dawo ka tahay? Wixii naqsi camalkaa kaa galay ee dee asalkiisa aan burinahayn. Waxaa kaloo dawo ay ka tahay mima qad yusabibu hada alcamal min alcujbi walkibr, waxa camalkaasi uu ku sababi karo oo ah waxa weeyaan inaad isu bogto oo is tidhahdo wallahi darajaad gaadha, iyo kibir inaad isla weynaato. Walihaada baa acmaasha mashruuca weliba kuwa u waaweyn, salaada iyo xajka iyo istikfaar lagu khatimay. Wuxuu yihi kama qaala Allahu tacala walmustakfiriina bilasxaar, yaani salaatuleyl bay tukanayan habeenkii o dhan, maxay ku khatimayaan? Istikfaar. Faqaamuu leyla, habeenkii bay salaatuleyl u kaceen, wa khatamuuhu bilistikfaar, waxaanay ku khatimeenay ku gebagabeeyeen istikfaar. Calaykum bisalaati leyl ya shabaab, intaad yartihiin ku dadaala salaatuleylka si ay naftu u tacawuddo ay ugu tababarato ay ula qabsato. Salaatuleyl qofka ilaaliyaa salaatu lfajrina oo ilaalinaya sida haalibka. Haddii kale salaada subax lafteeduna sagsaag bay ka gelaysaa ama nuqsaan baa ka gelaysaa. Waad ogtiin siduu Ilaahay u ammaanay kuwa salaatuleylka tukada fii kitaabi. Nebi Maxamed siduu salaatuleylka ugu dadaali jiray, salafu hadi lumma say ugu dadaali jireen salaatuleylka. Aqalu shay witri tuko. Haddaad is leedahay uma soo toosaysid fii waqti saxar bacda alcishaa, witrigaaga iska tuko, siduu nebigu Abu Hureyre iyo Abu Dhar iyo uu kula dardaarmay. Laakiin ha noqonin bilaa witr, yaani taalibu cilm yaktafi bilfaraa'id, sida Imaamu Axmed raximah llahu tacala uu yihi waa rajul suu. Wuxuu yihi faqaamuu leyla wakhatamuu, waxay ku khatimeen bilistikfaar. Wa kana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ida insarafa, maruu ka baxo min salaatihi oo dee maktuubada ah, istakfara halaatha. Wa aakhiru suuratin, xajkana dee waad garanaysaa, faida afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Waaye wa kaana nabiyu waaye wa aakhiru suuratin, suuraddii u dambeysay nazalat kusoo degtay caleyhi nebiga suuratu nasri, yanaa suurad dhamaystiran. Waa jiraan aayado qur'aana oo suurada ka mida oo suuraddan ka dambeeyey. Ida jaءa nasr allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Fakana waxaa nabigu bacda nuzuuliha yukhiru mid farabadiya an yaquula inu dhaha fi rukuuci wa sujuudi subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii inuu istikfaar ku khatimo ayay sheegtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo ku camal falaya suuraddani waxay fartay Ayaa uu istikfaarta geliyey rukuucdiisa iyo sujuuddiisa. Wa kaana wuxuu ahaa nuzuuluhaa iidaanan ogeysiin la ogeysiinay biqurbi ajalih, kama qaala ibnu Cabaas radi allahu canhuma fi majlisi amiiri lmuminiin Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu bimaxdarin, koox isagoo dhex jooga min asaxaabati ka mid a. Faaqarahu Cumaru, tafsiirka Cumar waa ku waafaqay ibnu Cabaas, wa qaala: ma aclamu minha ila ma taqul, intaasumaan ka garanayaa buuri. Wa fii saxiixi Muslimi can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi waxa yukhiru mid farabadiya an yaquula inu idhaa qabla an yamuut, intaanu dhiman ka hor: subxaanaka wabixamdik astaqfiruka waatuubu ilayk. Fajacala alistikfaara waltawba, wuxuu ka yeelay istikfaartiiyo towbada khaatimat alcumri buu ka yeelay, kamaa jucilataa, sida looga yeelay khaatimat alcamal. Wa ama alaslaani miyaa fi lqadar, marka laba asal oo laga maarmaan u ah addoonka wixii la amray ayuu inoo sheegay musanif. Labada asal maxay noqdeen? Asal qabla alcamal ama muqaarin lilcamala, oo ah alijtihaad fi limtithaal cilman wa camalan, inuu ku dadaalo wixii la amray inuu uhogaansamo cilmi ahaan iyo camal ahaanba, iyo asal bacda alcamal oo ah alistikfaar. Waxay noo hadhay labada asal ee fi lqadar. Wa ama alaslaani fi lqadari miyaa fahuma aslun qabla almaqduur, asal addoonka la gudboon wixii la qadaray intaanu dhicinba. Waxaad doonaysaa inaad guursato, guurka weli muu dhicin, sooma? Inaad cilmi barato weli maad bilaabin, ama masaa-ishaad doonaysay weli barashadeedii lama gaadhin. Ganacsi baad doonaysaa, guri dhistaad doonaysaa, qabla almaqduur, wixii la qadaro weli aan dhicin. Asal baa markaa halkaa kula gudboonoo waajib kugu ah, wa huwa asalkaasi alisticaanatu billahi caza wajalla weeye, waa inaad Ilaahay kaalmaysato, waana min himaari aliimaani bilqadar, saynu hore usoo sheegnay, oo qofka og annahu laa yakunu fi lkowni ila ma shaa Allah yastaciinu billahi wayatawakalu caleyh fi jamiici umuurih. Kownkan wax Ilaahay uu doonamay wax kale inaan ka dhacahayn addoonka ogi, Ilahay buu kaalmo weydiisanaya u tala saaranay. Walisticaadatu biyo, Ilaahay inaad magan gasho oo maqduurka sharkiisa aad ka magan gasho, waducaau ilahay inaad barido, ragbatan ay liajli ragba, rajo awgeed aad u baridiyo, warahbatan, baqa awgeed. Fayakuunu waxaanay addoonkii muctamidan calaa rabbi, rabbigii mid cuskadoo tala saartay, multaji'an ilayh, mid Ilaahay ku irkaday, fii xusuuli lmatluub ugu irkaday wuxuu doonayay inuu xaasilo, wa dafci lmakruuh, wuxuu nacayuu dhibsanayeyna in laga difaaco oo laga celiyo. Asalkaasi waa ku soo arooray xadiidka Abi Hureyre Muslim uu wariyey: ixris calaa maa yanfacuka wastacin biاllah. Taas iyo adilada tirada badanee ina faraysa bitawakuli cala Allah, ilahay inaynu tala saarano. Wcala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Hada aslu waajibu cala almu'min fi lqadar qabla wuquuci almaqduur. Wathani, asalka labaad ee qofka ku waajibaya fi baabi lmaqduur, fi baabi alqadar bacda almaqduur weeyi, ay bacda wuquuci almaqduur, wixii loo qadaray markuu dhaco kadib. Wa huwa asalkaasi waa asabru cala almaqduur, waa wixii loo qadaray ee dhacay inuu ku sabro, xaythu meel yafuutu matluuba, wixii uu doonayey uu seegay uu waayey, wixii aad jecladeed doonaysay ayaan dhicin. Aw yaqacu, ama uu dhaco makruuhu, wixii uu nacayay, fayuwaطinu nafsahu, naftiisa wuxuu ku qaadayaa calayhi, ee cala sabri buu ku qaadaya, bixaythu meel yaclamu ogya ana maa asaabahu, wixii ku dhacaa, lam yakun an liyukhtia, inuu gafo, wamaa akhطأ, wixii gafaana, lam yakun an liyusiibahu, inuu ku dhaco. Wa ana alxaala, arrinkuna laa yumkin inaanay suurtoobin an tatagayar, inay iska bedesho cama qadarahu Allahu tacaala, saasumay u dhici lahayd mar walba, sidanaa qorayd. Fayardaa bidalika, arrinkaasuu raalli ku noqonayo, yusalim, u ogolaanaya, wayansharaxu sadru. Wa hadihi min fawaa'idi aliimaan bilqada'i walqadar.
Mar haddaad yaqiinsantahay mar walba arrinku inuu sidaa u dhici lahaa oo aanu sidaa iska bedeleen, murugo iyo warwar iyo walbahaar iyo culays maqduurkii mu'limka ahaa kugu hayn maayo. Laa shaka waa fitri inaad murugooto, laakiin murugadaasi noqon mayso mushghila lak cama khalaqaka allahu liajlih, mid kaa mashquulisa wixii ilahay daraaddii ku abuuray, wa xaamila laka calaa maa yukhaalifu sharca allah, iyo mid kugu kaliftay inaad samayso wax sharciga ilahay khilaafsan. Wayadhabu canhu waxaa ka tegaya annadamu walxusnu baa ka tegaya, kama qaala allahu tacala maa asaaba min musiibatin ila biidn illah. Wax allaala waxa musiiba idinka idinku dhacaa ama cid kale ku dhacaa, idanka ilahay buu ku dhacay biqadar illah. Waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Taas yacanaa yu'min billahi maxaa looga jeedaa? Bimacnaa yaqiinsan qadarka, yahdi qalba, wallahu bikuli shayin caliim. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi yahdi qalbahu, qalbigiisu hanuun lilyaqiini buu ku hanuunin. Fayaclama, arrintaas sababteeda wuxuu ogaan ana maa asaaba lam yakun liyukhtia wamaa akhtaa lam yakun liyusiibahu. Qaala Calqamatu fi laaya huwa arajulu tusiibuhu lmusiiba fayaclamu anaha min cindi illah fayarda wayusali. Xaguu inagu soo maray aharka Calqama? Yaa garanaya? Kitaabu inagu soo maray yaa garanaya atharu Calqama? Ya kitaab tawxiid. Ayib. Faida raaca, marka halkaa qofka qadarka maxaa kala gudboon camalan? Asabru cala almaqduur, soo maha almu'lim. Sharcigana maxaa kala gudboon camalan? Tarku ficlu lma'muur wa tarku almaxduur. Intii unbuu sii faahfaahiyey musanifku oo uu yihi waljaamicu lihada anahu laa budda fi lamri min aslayn walaa budda fi lqadari min aslayn. Waajibka addoonka ka saaran hadaa la soco, labadan doonay in isugu kaa xidho, labadan asal ee sharciga dhexdiisa iyo labadan qadarka dhexdiisa, iyo wuxuu hore kuugu sheegay oo ah waxaa qofka sharciga kaga waajibay iyo waxaa qadarka kaga waajibay. Labadaasaan rabaa in isugu kaa xidho. Sharciga waxaa kaaga waajibay buu yidhi ficlu maamuur wa tarku almaxduur. Taasi waxay ku suurtoobaysaa arrintaas oo asal u ah laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah arrin ka horeeya camalka ama la socda, oo alijtihaad fi limtithaali cilman wa camalan, oo haddaanad dadaalin oo cilmigii kugu waajibay camalkii aanad ku dadaalin, dee uma hoggaansamaysid awaamirtii, nawaahidiina ka tegi maysid. Iyo arrin bacda alcamal oo alistikfaar, markaad samayso wixii lagu amray, wixii laguu diiday inaad ka tagto, inaad toobad keento, istikfaarna aad la timaado. Waayo qadarka qofka maxaa kaga waajibay? Sooma odhan asabr, kaasi waa bacda wuquuci lmaqduur, lakiin qabla wuquuci lmaqduurna maxaa kaga waajibay? Alisticaana billah, inuu ilahay ka halmaysto, waltawakulu calayh. Faida raaca, hadduu ilaaliyo alamra amarka iyo walqadara, amarkoo sharcigiia, cala alwajhi u ilaaliyo alladii wejigaasoo dakarna aynu sheegnay, kaana wuxuu noqonayaa caabidan lilahi tacaala mustaciinan. Allahu akbar. Hadduu sharcigii sidaa u ilaaliyo, ilaalinta uu sharciga ilaaliyo caabid mutiic lilahi buu addoon ku noqonaya. Hadduu qadarkana sidaa u ilaaliyana wuxuu ku noqonayaa mustaciinan billaahi saabiran lahu ayuu noqonaya, mutawakilan caleyhi, ilahay mid tala saartay. Min aladiina uu ka mid noqonaya ancama allahu caleyh. Waqad jamaca allahu, ilaahay waa kulmiyey bayna haadeyni alaslayn, labadan asal, fii akthara min mawdic buu ku kulmiyey, ka qowlihi tacala iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Oo hadduu sharciga sidiisa u qaato caabid ilahi buu noqonaya, waana iyaaka nacbudu. Haddii qadarka waajibkiisa uu ka gutana mustaciin billahi buu noqonaya, wa iyaaka nastaciin. Wa qowlihi facbudhu watawakal caleyh, waa taas. Facbudhu waa waajibkii tijaha sharc, watawakal caleyhina waa waajibkii tijaha alqadar. Wa qowlihi wama tawfiiqi ila billah caleyhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Tawakulku waa alwaajib tijaah alqadar, alinaabatuna waa alwaajibu tijaha asharc.
Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.